Ee ninka askariga intuu soo qabtay uu ku dul istaagay, dabada qoriga la dhacay, inantiina ay suuqa ka dhex ooyeysay, indhihiisa ku arkay, odhan waaye, "This is not a good, tani waa daalim, dowlad mehe, waa dowlad daalima, maamul mehe, waa daalim xaaraana, system maahe, waa system xaaraana, dowladnimo mehe, waa dowlad xaaraana, waxaana bilays maahe, waa maafiya," odhan kari waaye. Muxuu Ilaahayba uga baqayaa? Muu khamriga iska cabo, ayga ayga dhalay? Muu iska sinaysto, ayga aygu dhalay? Muu jaadka iska cuno? Muu suuqa iska yimaado? Muu xayraan iska noqdo? Maxaa markaa masaajidka maxaa dhex dhigay markaa ninkaas? Muxuu ninkaasi ka dhex qabanaya masaajidka markaa? Way masaajidkaad u dhex fadhidaa? So for what reason maxaad masaajidka u dhex fadhidaa? Intaad masaajidka iskaga timaado aad xayraan iska noqotid, adeer, inay hebel hebel waa ku anu waan garanayaa dhammaantiin inaan aqoon mada culimada Boorame. Warbaad intaad magaalada iska soo gashaan xayraamiin iska noqotaan oo jaadkiina iska cuntaan, hablaha iska wastaan, askar iska noqotaan, booliiskaba iskaga biirtaan. Ila ninka inanta waxaa ku sameeya iyo adigoo xaqii aan ka hadlin, dee same equal baad Ilaahay u tihiin. Ilaahay agtiisa waad u simantihiin. Ninka dulmiga geystay iyo ninka dulmiga ku daawaday Ilaahay agtiisa waa same equal, no difference. Waa lagu weydiinayaa qiyaamaha oo Ilaahay berritole qiyaamaha wuxuu ku odhan doonaa maalintii bishu ay ahayd sagaalaad ay ahayd 5, 2024-kii, jimca ahayd buu Ilaahay ku dhihi doonaa. Ilaahay wuxuu ku dhihi doonaa 26-kii bish, lixdii bisha sagaalaad, maalin jimca ahayd, lixdii bishu. Hadda eeg, hadda hadalkaa dhuux, lixdii bishu jimca ahayd buu Ilaahay ku dhihi doonaa. Bishii sagaalaadna way ahayd, 2024-kana way ahayd. Salaada jimcahanaad masaajidka kaga hadashay, 150 dumarana jeelka Booramay ku xidhnaayeen, magaalada Booramana waa lagu bahdilay. Maxaad uga hadli weyday dulmigaasuu Ilaahay ku weydiin doonaa. Ilaahay maxaad ku dhihi doontaa? Xasan Ciid baa maalintaa Boorama joogay oo Jibriil Yoonis ahaa, isku reer baanu hayn miyaa? Maalintaa ma waxaad dhihi doontaa Xasan Ciid nin la yidhahdaa magaalada Boorama haysto wii dilaya, anigana wii xidhaya, waan baqaayay? Maalintaa ma waxaad odhan doontaa allaahuma stalcaan Musabixi baa magaalada joogo wii dilayay? Ilaahay maalintaa maxaad ku jawaabi doontaa, wadaad? Ilan hadduu Ilaahay adiga su-aashaa ku weydiin waayo, de anigana wallaahuna Ilaahay dembi aan galay iima weydiinaynba. Hadduuba Ilaahay adiga ku weydiinayn adoo sheekha masaajidka jooga inaad dadka xaqa u sheegto, dulmiga dadka lagu sameynaya aad ka hadasho, hadduuna Ilaahay adiga kaala xisaabtamayn, wallaahuna anigana Ilaahay igala xisaabtamayn haddaan sinaysta xitaa oon waxba iga weydiinayn. Waayo, because adiga Ilaahay muxuu kuugu exday? Masaajidkan ka bax, wasakhiyo dadka u bannay masaajidka ma tujin kartid, iskaga teg, ora suuqa gal. Masaajidka cidna hala waayo tujiso, ka bax masaajidka haddii kale, iskaga bax haddii kale masaajidka, adeero. Haddaanad xaqa sheegi karin, get the fuck here, masaajidka ka bax. Diyuusoo dayuusku dhalay, get out, masaajidka iskaga bax, ora suuqa gal, xayraan yo xayraanku dhig ee wasakhi. Anaa kula adeer, iska dhig macal kitaabka inaad sidhito. Anin af Carabiga yaqaano baa tahay aniga agteeda. Anu wallaahi Boorama haddaan tago, masaajid Booramaa ku tukan maayo anigu. Anu gurigaygan ku tukanaya. Ani maad maqlaysaan? Anu haddaan Boorama tago, wallaahi ana masaajid Boorama aan ku tukanayn noloshayda. Hal masaajidoo Boorama yaala ku tukan maayo anigu. Waxaan ku tukanayaa gurigayga. Marka la weydiinaya waxaan dhahayaa nin tuuga oo khaayin ah oon Ilaahay ka baqayn oo dowlad ka baqaya anu ku daba tukan maayo. Sabab ninkaan ku daba tukanaya Ilaahayba kama baqaysa, anu ku daba tukan nin booliisu ka baqaaye, nin dowlad haysto ka baqaaye, xaqa iyo baadil kama sheege, muxuuba imaam iigu noqon ba aniga? What the fucking, sababtaad imaam iigu noqonaysaa maxay tahay? Wasaqee wasaqu dhalay. Ilaahayba kama baqaysid, waxaad ka baqaysaa nin baad ka baqaysaa adiga kula mida. Cadaaladii baad sheegi kari lahaday, xaqii baad sheegi kari lahaday. What the fucking you are talking? Xitaa bini'aadmigu saddex sifuu maraa, siduu nebigu xadiisku ku yidhi. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, dulmi meel yaalla haddaad aragto, afka ka sheeg, gacanta wax kaga qabuu ku yidhi. Culimada Boorama ciidan ma haystaan, hub ma haystaan, haye ay gacanta kaga qabtaan oo nimanka kula dagaalamaan. Good, waan gartay. Xadiisku muxuu yidhi? Afka ka sheeg buu ku yidhi. Afka maxaad uga sheegi weydeen? Afka maad baqaysaan? Afka miyaad baqaysaan?
Afka inaad ka sheegtaan xaqa oo aad tidhaahdaan war xaqaynu sheegaynaa, baadilkana waan diidaynaa, maad ka baqaysaan? Okay, baadilkii, okay, waa baqaysaanba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi haddana qalbiga ka naca buu yidhi. Okay, qalbiga haddaad ka nacdo, magaalada iskaga haajira. Culimada Boorama waa inuu masaajid kasta sheekha tujiyaa Boorama masaajidkiisa iskaga tago, Ilaahay dartii uga haajiro, iska tega Muqdisho, iska tega meesha la yidhahdo Nairobi, iska tega Jigjiga, iska tega Xariirad, iska tega magaalooyinka kale. Magaalada iskaga baxa markaa, ka haajira magaalada Boorama markaa, magaalada Boorama iskaga haajira markaa. Ha, magaalada Boorama ka haajira markaa. Waxaa la rabaa sheekha Boorama joogaa hadduunan dadka xaqa sheegi karin inuu baqayo oo uu leeyahay anigu waan carabkayga waxba kagama sheegi karo, hadduunan af gacantiisa waxba kaga qaban karin, qalbiga ha ka naco meesha dulmiga ka jira. Meeshuu dulmigu ka jirina diinta Islaamka waxay ku faraysaa waa laga haajiraa. Markaa magaalada Boorama, culimada Boorama joogta hadday Ilaahay taqaano oo diintay xambaarsan yihiin dhab tahay, waa in magaalada Boorama laga waayaa nin sheekha oo magaalada Boorama masaajid ka tujiya, si uu Ilaahay magaalada Boorama cadaabta uu ku ridayo Ilaahay ugu soo dedejiyo oo Ilaahay samada uga keeno danamyo iyo roobo baabi'iyo magaalada iyo daadad ama dhulgariir. Ka baxa markaa magaalada Boorama. Waay magaalada Boorama diinta Islaamka lagu xadgudbay, sharafta Islaamka lagu xadgudbay, sharafta dadka lagu xadgudbay, dadnimada ummadda lagu xadgudbay, dadnimada haweenka lagu xadgudbay, dadnimadii qabiilka lagu xadgudbay, dadnimadii ummad. Naca magaalada Boorama dulmi baa ka dhacay ummadda ku nool lagu sameeyey, waa la bahdilay, waa la baabi'iyey. Marka culimada waxaan kula talinaa Boorama joogta, haddii saddexdaa sifo mid lagaa waayo ood afka ka sheegi weydo ama aad gacantaada wax kaga qaban weydo dulmiga ay dowladdu samaynayso, qalbiga ka nac waxa meesha jira, masaajidka iska dhig furihiisa, iska baxa, dadkana u sheego xataa waraanu magaaladan dulmiga ka jira qalbigan ka nacay, waana ka guuraya, iskaga guuri magaalada Boorama. Marka nin kasta oo wadaada oo Boorama jooga waajibka saaran waxa weyn inuu Boorama iskaga guuro. Markaa oo hadduu diinta uu sheeganayaa ay run tahay weeyaan, sheekhnimada uu sheeganayaa waa hadday run tahay. Waryaa weynan ahayn soo maaha? Gaal gaal dhalay, murtad murtad dhalay, munaafaq munaafaq dhalay ayaa ehlu naar baana tahayna. Wallaahi iyo bilaahi iyo tale, Ilaahay hadduu adiga ku cadaabi waayo, cid kaleba cadaabi maayo. Sabab adigu waxaa tahay caalim baa tahay diinta Islaamka yaqaanaa, caalim baa tahay taariikhda Islaamka yaqaanaa, waxa qofka Islaamka laga rabo inuu u noolaadayo cirdigiisa iyo sharaftiisa taqaanaa. Dadkiibaad laakiinse ayaadu hadli weyda, fulay baa tahay markaa in lagu dhaafiya. Markaa magaalada ani waxaan arkay culimo Boorama ka sheekaynaysay mawlidtunebiga, mawlidtunebigay ka sheekeynayeen, bishay ka sheekeynayeen, waxay ku leeyihiin waa bishii mawlidtunebigay ku leeyihiin, bishani ee khayrka qabtuu ku leeyihiin. Bal ka war, Ilaahay baan kugu dhaarshay, war maxaad uga hadli weyda dumarka magaalada ku xidhan iyo dulmiga magaalada lagu hayo iyo xaqdarrada ummadda lagu sameeyey? Why you can never speak that? Maxaad uga hadli weyday? Maxaa loo waayay saddex wadaadoo ka hadlaya ama afar wadaad? Taasi waa wadaadada iyo ka halkaa ii dhig. Magaalada waxaa jooga niman aqoon-yahana ah, hadda fiiri, oo leh profesoro, oo leh dhakhaatiir, oo leh injineero, oo leh sharci yaqaano, aqoon-yahan baa jooga. War aqoon-yahanka Boorama joogaaye maxay intay iskugu yimaadaan, intay u shiraan, ay baaq u soo saari waayaan? Waxay ka qabaan arrintan gobolka ka jirta, fiyowga aragtidooda dad ahaaneed, xadhigga in Abiib sharciga lagu tuntay, magaalada booliiska la keenay, hablaha jeelasha laga buuxiyey, hooyooyinka la bahdilay, dadka la laayay, maxay uga hadli waayeen aqoon-yahanku? Aqoontu maynan dadka hagin. Dadka cilmiga leh dadka ma hagaan, dadka aqoonta leh ummadda ma hagaan. Aqoonta maxay tahay markaa? Aqoonta meeshan jooga, war aqoontiinu waa nuucee markaa? Dadkan wax ma fahmayaan. Anigu dadkan baraader dil uunbaa wax fahansiin kara. Dadkan way isnabayaan. Anigu waan ogahay tolkay, tolkay wuu ogyahay intaan ogahay iyo in ka badan bay ogyihiin, intaan aqaano in ka badan bay yaqaanaan tolkay. Laakiinse waa la isnasakhayaa, waa la dhabarayaa. Nin waliba god yar buu ku jiraa, wuxuu le hebela kaa horeeya, laakiinse nin waliba gurigiisaa loogu galay. Haddii gurigaaga lagugu soo geli waayo.
Oo kabaha iyo shaarka iyo macamustaada lagaa qaadi waayo, wallaahi iyo been haddii lagu qaawin waayo, been baan ku sheegnay saaxiib, been baan isku sheegnay baran. Doqoniimo way dhaaftay waxaan inaad yar doqoniimo doqonku waa meel dhowe. Waxaan doqoniimo way dhaaftay, waxaan doqoniimo way dhaaftay, naclaabeed ku yaal way dhaaftay doqoniimo, waxaan way dhaaftay. Way dhaaftay laabood ku yaal, way dhaaftay naclaabood ku yaal.
Yaa intaa wacdin karta dadkan waa
Wasaqda wasaqda.
Maanaa bir baa ku yimid. La wacdin karo waa la wacdin dadkan intaa. Qaalu balaa bidhay.
Walaalow, walaalow, gruubkan horta inagu ma internetkaad xataan tiimamkiinan ii soo galee moobiladiini waa wareegaan.